Saddexdan shay soo socota waa muhiim. Kan ugu dambeeyana gabdhahoo dhan uu ku adag yahay. Saddexdan shay haddaa yaraysid, more aa yaraysid, more qiimahaagu kor u baxo. Kan ugu dambeeya gabdhahoo dhan uu ku adag yahay, waxayna u maleeyaan inay xaq u leeyihiin. Gadaal aan ka hadli doonaa insha Allah kan ugu dambeeya. Kan koowaad waa hadalka badan. Hadalka badan gurigaaga haddaad joogtid, xanta aad ninkaaga la xantamaysid yaree. Nin raga waay, raganimadiisana ha gaarsiinin wax, dhaqamihii naagahana ha barin. Inaa afaaraha gurigaaga ka hadashdo, hooyadaa ka hadasho, walaalaha ka hadasho, saaxiibadaa ka hadasho, qof kasto afaaraheeda inaa ninkaada u sheegtid waa dhibaato adi berri ku sugaysa. Dhaqankan Ilaahay uma hadluuna. Hadalkan badan iyo afaarahan oo dhan in la ratibeeyo, maskaxda la geliyo uma abuurna. Mar hadday dhaqanka naagaha yeeshaana, naagahay ka xumaadaan. Nin xantabaa weli ma aragtay? Waa musiibo cirka kasoo dhacday. Is ilaali marka. Dhaqan wax uu berri adiga kaaga soo horjeesan kara haddaba hasii barin, hasii barin. Ragnimadiisa u hadlay. Ninkani xuduud iyo sharci buu ku yiri. Dadka sharciga ku yimaadana waa la ilaaliyaa. Guuraa ku timid adiga, saddexa lagugu soo guursaday, wax weyn meesha ma yaalaan ood iska dudumisid. Sharci waa ilaalis, waa dabakac, waa in sharcigaas loo hogaansamaa. Qof marka adiga hooyadaa iyo walaalaha iyo familkaaga markaa ka hadlaysa waa blood. Blood raxim ma go'o. Noloshaada intaa joogtid raximkaaga waa joogaya. Afaaro kastoo guryahaaga iyo ehelkaaga aa ka dhiibtidna waa musiibo adig ku sugaysa. Hadday xun yihiin aday kuu xun yihiin, hadday fiican yihiin aday kuu fiican yihiin. Kala ilaali. Asna afaaraha familkiisa ha gelin, hana ku qasbin inuu ciddiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa ka hadlo. Wadagalka noocaas oo kalaa burbur adiga ku sugaayo waay. Waxaa rabtid maanta akhri. Dhaqanka iyo xuduudda garo. Saasaa la yiri, kanaa la yiri, heblaayaa tan i tiri, wixii ku yiri way ku dheheen. Inaad transfer garayso, ninkaaga u keento, ood maanta dhan buuq geliso, haa, maxaa ii daafici weyse, maxaa ii yeeli weyse. Hadda haddaan sii galno, haddaan arrimaha sii dhex galno, dhibaatooyinkooda soo baxaaya. Is ilaali marka. Xuduudaada garo, familkan aad ka guursato xuduudooda garo. Inta idinka dhexayn karto inaan ahayn ha u dhaafin, adna yaan lagu dhaafin. Gurigaagaa ku badbaadaya. Marka haddaad taas yaraysid, valuegaaga bini aadan qadarin loo ayaa tahay, oonan isku dhac jirin oo xidid ah oo la qadariyaa noqonaysaa. I hope labadiinaba inaa saas ku dhaqantiin insha Allahu tacaala. Tan labaad oo ayadana aadka iyo aadka u xun waa maaragtay, waxaan daraadeen u sameey, ima jeclid, haddaadan waxaan ii samaynin ima jeclid. Tuugsigaas badan bini aadanka hoosuu u dhigaa. Adiga lahow caqli iyo kayd aad dantaa leedahay aad ninkaaga uga gaartid lahow, si wa nidaama u mar, adoona tuugmo iyo ama xanaaq iyo waxba ku gaarin. Rajaa'a badan qiimahaaga hoos u dhigaya. Marka dhaqankaas ha barin qof maaragtay oo wax la siiyo. Nimanku waa qawaamuun, waa inuu kuu dadaalo, inuu kuu soo shaqeeyo. Ilaaha u abuuray awooddaas, Ilaahayaa siiyey. Marka xuquuqdaada si kuu qalmato oo kaydkaaga maaragtay u qalmato iyo dhagartaada u qalmata wax looga qaataa maahane. Weydiisiga badan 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 ee xanuunka ah ee tuugsiga ah qiimahaaga hoos u dhigaya. Okay, tan saddexaad oo gabar kasta haddii maanta waa laga hadlaa la dhaho, midba mid aryay u heysay, mid geelay u heysay, mid lo-ay u heysay, xaqa inay wada fahmaan ma rabaan. Khayrada waay, waa masayrka. Masayrka intaana sheekadiisa dhan la gelin, masayr waa foolxumo. Bani aadan masayrsan oo qurxan ma arkaysid. Bini aadan masayr badan oo shakligiisa soo jiidasho leeyahay oo jadaab ah ma arkaysid. Meeluu la-yahay qofka masayrsan. Masayrku waa nuqsaan waay. Waxaa leedahay, haa, waxay leedahay maantay masayrka, masayr ma jiro ma ay leedahay. Cid ku dhahday male. Adaa rabtid in maaragta aad masayrka difaac u keentid. Xuduudaha aad ku masayraysid waa inaad garan kartid. Ignoorkuuna ku fiican yahay. Wax adiga foolxumo kaa dhigaya, dabciga kaa qaadaya, gurigaaga duminaya, maaragta xaqaayiq la hubo oo ku xanuujisay ha kaaga soo dhexbaxa, wax dhibaataa male, xalna u raadi. Laakiin wixii dhaqaaqan ka masayraa, maladaydan ku masayraa, saanaa la yiri, banaanka maa tagtay, ma aaday, ma la hadashay, ma yeeshay, qurux maaha, qurux maaha. Waa ciriiri waay, ciriiri waay, ciriiri waay. Waa inaad fahmi kartid foolxumo ma jirin. Wallaahi u fiirso gabar qurux oo masayrsan keen, siyay u rifan tahay, sibay mataqaana qalbiga uga jaban tahay, wax alla iyo wax buuxin karana male. Waxaa laga yaabaa inta ay ka marsaysan tahay wax jira inayna ahayn, gudahaasayba gabadhu ka shidan tahay. Shaydaankuna masayrka kama kor tago. Wuxuu ogyahay gabadhan mentally iyo qalbiyan inuu u burburin karuu ogyahay hadduu masayrkeeda maanta oo dhan u tusiyo. Wixii dhaqaaqa ay masayrka aragto, waxaana gacanteeda ku jirin ay ilaalinaysaa. Waa taan idin dhahay, maaragta, sharcigaa laysku guursadaa. Sharcigan suu kugu yimid uu kaaga tegi karaa. Waa waalana ilaa heer caafimaaday gaaraysaa, ma soconayso.
Marka more uu maseyrkaagu yaryahay, aad taqabul qabtid umuurta aad u qaadatid say tahay, valuegiisa qofka markuu ogyahay, maaragtay, kiiradiisa iyo maseyrkiisa way yaraanayaan, way yaraanayaan. Waa ogaa hadalkan si kasta ha loo sharaxo, si kasta ha loo sharaxo, 100 mar masiyaa keenaysaa aad dabcigaas xun aad ku saxdid. Suu u yeeli karaa, suu u fiirin karaa, oo yaa yiri dadaa xakumi kartaa. Anyways, saddexdaasayto isku day inay kugu yaraadaan. Isku day, isku day, meel sare aa gaaraysaa. Foolxumadan maseerka ahna karhara. Adiga wax lagugu raboodo, lagugu jeclaado, mataqaanaa, raadi valuegaaga, raadi ee shine like a star, xidig muuqda noqo. Qoraxda qof qarin karta male, nal kasta ha la abuuro. Sidoo kale bisha cid qarin karta male. Bisha noqo, qoraxda noqo, qof muuqda noqo ee adiga ha laguu walwalo inta adigu hoos isku dhigi lahadood foolxumo aabaheed iyo hooyadeedba noqon lahayd. Saddexdaas hoos ha loo dhigo and say bismillah, insha Allah. Noloshu saddex cashir oo muhiima maanta insha Allah noo duubi doonaa. Kan koowaad waxaa waaye saddexda shay oo adiga bini aadan rakhiisa kaa dhigaya oonan aanan istaahilin in la care gareeyo ama ihtimaam la siiyo. Tan koowaad, inaa maanta dhan dalbanaysid aradi, igama warhaysid, ima soo wacaysid, ima siinaysid, maxay ahayd, ima rabtid ayaamahaane. Ihtimaam inaa qof weydiisatid inuu ku siiyo. Ihtimaamka laysma weydiiyo ee waa laysi siiyaa. Qofka waa wuxuu adig kuu garanayo, waa dareemo uu ku haayo. Marka ihtimaamka waa inaa adiga la imaatid sababtaa ku heli lahayd, maaha inaa qofka weydiisid. Inaa adiga waxyaabaha qaarkood oo qofkaas aa kusoo jiidanaysa aad u samaysid ayna kuu noqoto wax dabcigaaga kamida, maaha waxa aad hadda sameynaysaad attention kaliya ku heshid. Marka ihtimaamka waa laysi siiyaa, qof qof rabaa siiya ee lama dalbado. Mar hadday xaaladaadu gaartay inaad qof kala dhahdid ayaamahan saan iima samaysid, kan ma ii samaysid, waxaanaad tahay, waxaanaad raadinaysaa, dhadhadhadha, aad problemkaas abuurtid ood qofkan aad ciriiri gelisid saa adiga uu care kuu siiyo, xataa hadduu ku siiyo wuxuu sii wadi kara maaha. Marka waxyaabahaas waxay kamid tahay stageka koowaad uu qofka naftiisa hoos u dhigayo. Adiga action la imow oo lagugu jeclaado oo lagu care gareeyo oo lagaa warhaayo oo lagu soo xiiso. Action la imow oodan takalluf ahayn, oonan kaa muuqan inaa iska dhigdhigoysid. Dabciyadaada ha ka mid noqdo, xaaladaada wax ka bedel saa ihtimaam u heshid. Laakiin inaad dalbatid oo qofkan aad ciriiri gelisid ama aad kala xanaaqdid ama aad ku dhibtid, for sure waaye qiimahaaga hoos u dhigaysaa, maahane ihtimaam oo long term ah oo muddo soconaya ma helaysid. Taas waxay keenaysaa markuu qofkii taas waayo uu qofkan dabcigiisa isbedelo, lana qofka markii ciriiri la geliyo, la geliyo, la geliyo, infiraara imaanaya, inuu qofkan kaa dhaqaaqo ama uu kaa fogaadaa bilaabanaysa. Markii tii aa ka sheeganaysa tuka weyn aa isku keentid oo ah inuu qofkaanayto ama go-aana kaa gaado uu dhaho qofkan qofkaan raba ma ahanba, ani buuq iyo qaylo joogtaa iyo mataqaana kuma jiri kari uu dhaho, uu raadsado nolol tan ka wanaagsan, maaragta, tuugma bilaabanayso. Waa darajada labaad oo rakhiisnimada, inuu qofki kala tuugo oo dhaha iga tegin, la-aantaa waa ii dhamaatay. Qof bini aadana inaa ku tiraahid haddaad adigu iga tagtid waxaani waxaana igu dhacaayo, already furihii lagaaga tegi lahaa qofkan waa siisa. Cid cid ku dhagan rabta ma leh. Bani aadanku wuxuu jecel yahay wuxuunan heli karin. Wuxuu jecel yahay wax uu u shaqaysto, wuxuu jecel yahay wax qiimo leh. Wax asigiiba kasii hooseeya ee dhahaya haddaa adiga iga tagtid saan waayo, qof iimaankiisa inuu iloobay, Ilaahay inuu wax dhiibo iloobay, dadnimadiisa iyo aadamiyadiisa iyo karaamada Ilaahay oo aadamiga geliyay inuu iloobay, tuugsanaya. Cid tuugsa kugu rabaysa male. Inaad adiga la joogtid oo ama laguu soo tuugtuugo laguu soo celiyo waa stageka labaad oo bini aadanku karaamadiisa wax weyn ku raadin karo, uu raqiis qofkaas raqiis ku noqonayo waay. Insha Allah, I know hadalku aada uu kulkulul yahay, dadka qaarkoodna inay maaragta hadalkaas ay maqlaan ay xanaaqaan, laga yaabay commentiyo ay ayagu gudahooda ka hadlaaya inay soo qoraan. Marka qofkii maanta wax soo qoro asaa iska hadlaaya maahane, subjectiga si wanaagsan inuuna u qaadanaynin ogow. Sababto arrintan qof naftu way ku xanuunsantahay. Qof xaaladuu ku jiro markaa dhahdeed xaaladan saan iyo saan iyo saana isku gashay, wuxuu raadinaya way isku difaaco. Marka reero comment insha Allah taas ka warhaaya. Cilmiga iyo hadduu ku anfaco qaada, haddii kalena qashinkaa la iskaga tuuraa. Waxba ummadda ha kala geynin ama qof miskiin oo hadal yar soo qoray commentiyada ayaa lagu jarjarin. Tan saddexaad oo ka dhalanaysa tii labaad oo bini aadanku raqiis iskaga dhigay ama comment ama tuugmadii uu hoos iskaga dhigay, waa qofkaas inuu gaaro marxalad saddexaad oo tuugsiga ka weyn, oo ah karaamadiisi inuu ku istaago.
Ama qofkani uu dhaho xoolahan qaado, ama uu maanta dhan bribe gareeyo, uu mataqaanaa ummadoo dhanna ay u jeedo qofkan inuu karaamadii iyo akhlaaqdii dhan ka tagta suu qofkan u haysto oo ooyin cad ah. Dadka qaarkood aa arkaysiin online-ka inay imaadaan afka furanaya, wax u harsan ma jiro. Stageyadaasoo dhan way soo mareen. Waxay taagan yihiin markay naftoodii iyo karaamadoodii burburinayeen. Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimka casiizi nafsiga ah, inay naftaadu qiimo kula leedahay. Maanta wax ma jeceshahay? Nafta ma ka reebi la'dahay? Ilaahay qofkaa xiga ma leh. Laba ragca duko: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinak. Ilaahay baa xasilinaya qalbigaaga. Kuma iman karto ina maanta dhan tugsatid, maanta dhan karaamadaada ku istaagtid, afaarahaaga xaafadii ama magaaladii ama internationalkoo dhan ay ka hayaan, ood online soo fariisatid, ood afka furatid. Cid wax kuu soo celin karta ma leh. Mucti huwa Allah. Ilaahay weydiisa, Ilaha wax dhiibay, Ilaaha wax qaada, Ilaaha wax dhiiba. Maaragtay, qofkana waxaa fiican mashaakilkiisa inuu head on face gareeyo. Problemka adigu wax ka qaban weyse, cilmigeeda ma rabtaa? Raadi xanuunka ku hayo, fiiri, counseling aad, mataqaanaa culammada la sheekayso, dhakhaatiirta fiiri, in maskaxiyan laguu sheego xaaladaada wax ka qaldan male, ina waxaa daran cudurkaas kugu barto marxalo aan lagaa daaweyn karin uu gaaro. Marka isweydii, maxaa adu maanta samaysaa oo rakhiis kaa dhigay? Maxaa samaysaa oo hoos kaa dhigaya? Aadamiga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray koonka dhan uu abuuray, jinnigiisa iyo malaa'igtiisa iyo shayaadiintiisa way abuurnaayeen. Abuurkii ugu dambeeya Aadan u ahaa. Maxaa la amray? Khalqigoo dhan inay Aadan u sujuudaan takriiman. Cibaado maaha, karaamo Aadam la karaameynayo iyo abuurka cusub oo Ilaahay khalqigiisa wuxuu dhahay sujuudi takriim. Khalqigaasaa ka mid tahay, abuurkaas dhaxashiisiyaa ka mid tahay. Haddaa adiga hoosas ku dhigtid, waa cilmi adig kaa maqan iyo dhaqan iyo diin kaa maqan iyo garasho la'aan kaa maqan oodan valuegaaga garanaynin. Adduunku waa naf iyo qofkaa jeceshahoo kale. Buux waay, naaga waa buuxaan, niman way buuxaan. Wax alle iyo wax aad adigu heer aa gaartid inaad raqiis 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 noqotid, karaamadaadii on the line noqoto, maaragtay, oo Ilaahay ku siiyey before you even was created, maaragtay, oo Aadam calayhi salaam ay kasoo bilaabatay, inaad iska burburisid waa xaalad nafsiga adiga iska geysid isku geysata waay. Haddaad rabid iyo waxyaaba gacantaada ka fakanaya aa isku aragtid, raadi cilmigii aad naftaada ku badbaadin lahayd. Marka ma anfacayso qof inaa maanta dhan ihtimaam weydiisatid. Ihtimaamkaas markaa weysto lagaa sii cararo, lainu bini aadamku cadam baa laga abuuray, min laa shay baa laga abuuray. Wax alle iyo wixii cadam u dhow wuu rabaa.